Xanuunsanayay, dhakhtar kasta waan u tegey, waxba negative baa laysoo qoraa. Reer Laascaanood dadka maxaan ku rahaye gabdhaha jooga oo ku nool baan ahaa. Muddo badan baan maxaan ku rahay xanuunsanayay. Xanuunkaygaas wuxuu badnaa jirka iyo meel kasta, meelaan xanuunayn garan mayn. Maxaan ku rahay marmar baan xiska sidii wax waalan oo kale u ordaa. Xoolaha maxaan ku rahay aan haysto qaar baan kala ilaawaa, qofkaan siiyo war hebelow maxaan ku siiyey iyo maxay ahayd. Maantana caafimaad taama baan iska gartay. Lugtii xanuunaysa way ladnaatay, dhabarkii wuu ladnaaday, madaxii wuu ii qaboobay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wadaadka waxaan uga barinay in Ilaahay khayr siiyo, Ilaahay u dambi dhaafo, jannada Ilaahay geeyo, cadowga cadowinta iska badan Ilaahay inuu ka indhasaabo. Ma garat? Ilaahay waxaan uga barinay khayr fara badan in Ilaahay wadaadkaas siiyo. Caafimaad baanu ka dareennay maantana. Shalama markaan maanti dhawaytanimi waa maan foorarsan karin, mana socon karin. Maantana waa ordin karaa, waana socon karaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan imi anigoo xanuunsanaya, waxa laiga haya madaxa iyo dhinacaan, waxaa iga qaylinaya sixir. Alxamdulilah, 2 isbuuc baa meeshaan joogay, Ilaahay wuu igu caafiyey. Shiiqaan Ilaahay khayr ha siiyo. Waan u duceynaynaa inuu Ilaahay cadow ka qabto. Ilaahay waxun ma tuso, dad war xun shiila baa iska jira, Ilaahay ha ka qabto. Ilaahayna waxaa uga rajeynaya meel walbuu tago inuu farxad kala kulmo, insha Allah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigu waxaan ahaan jiray curyaan, derbigan ku dheganaan jiray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shiiqaasaan ku caafimaaday. Maalin dhawood qardhaasaa jirkayga laga soo guray, mid laygu duray iyo mid madaxa laygu duubayba taakada. Alxamdu alshukr, aad baan ugu caafimaaday, caafimaad weyn baan dareemayaa. Ilaahay waxaan uga baryay in Ilahay cadowga ka qabto. Ilaahay waxaan uga baryay inuu cadowga ka qabto, meeshu maraba inuu farxad la maro. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu meeshu maraba khayr la maro. Ilaahay waxaan uga baryay inuu Ilaahay baryo noo daayo, cadow jabiyo wey, inuu Ilaahay cadowga ka qabtaan Ilaahay ka baryaya subxaana watacaala. Allaha 99-ka magaca Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay cadowga ka xifdiyo, meel run inuu Ilaahay mariyo, dembigiisa kii waalidkiina Allaha dhaafo. Aad baan uga caafi.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxay mahad oo dhan u sugnaatay Allaha i keenay halkan anoo curyaana oo dhagoola, weliba baraalis ah, aniga oo xaamilo ah, weliba form 4 ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wuxuu Ilaahay caafimaad iigu soo dhiibay shiikha maanta i hortaagan. Ilaahay ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Ka sokowna waxaa mahad leh shiikheenna wanaagsan oo nagu dabiibay qur-aanka Allah soo dejiyey. Waxaa mahadoo dhan leh Allaah. Allah baa halkan i keenay, Allah baana caafimaad igu siiyey, wuxuuna iigu soo dhiibay shiikhan. Dhammaan ummadda reer Garowe waxaan uga talinayaa iyo ummadda meesha timaaday, shiikhan wax kale ma akhriyo, kalaamka Allah uu soo dejiyey ayuu akhriyaa. Kalaamka Allah ayuuna Ilaahay nagu caafiyey. Mahadoo dhanna Ilaahay ayay u sugnaatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan dareemayo ma laha, indhahaygii waxbaan ku arkaa, dhagahaygii waxbaan ku maqlaa, waana socdaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shalay ilxasad ayaa igu jirtay, maantana iguma jirto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mahad oo dhan Ilaahay ayay u sugnaatay. Ilaahay waxaan uga baryayaa shiikha meel kastoo uu tago inuu Ilaahay cadowgiisa jebiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa janno fardowsa inuu muslimiinta dartiis ku caafimaado inuu Ilaahay uga kulminsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaa le koonka kan Ilaahay isugu keenay. Ilaahay ayaa caafimaadka leh, addoonkaas ayaa Ilaahay noogu soo dhiibay. Aad iyo aad baanu u ladnaanay, waanu ku caafimaadnay. Ilaa Boosaaso ilaa maalintuu bilaabay anigu waan la joogay anaga oo ladan. Haddana waxaan soo aadayaa meeshaas cibrada ka muuqata ayaan u soo aadaa oo anigoo ladan waanu barwaaqoobay. Maalintii u horraysay bilowgii dadkii la furay Boosaaso ayaanu ahayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu isagana xafido, isaga iyo awlaaddiisaba, isagana uu barakeeyo. Waa barakaysan yahay. Dad baa waxay ku sheegaan sixirow, dad baa waxay ku sheegaan waxaanu ahayn, waxaan laaqi u ahayn. Ilaahay baa kuwaana ka jaasaynaya. Isagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu xafido oo Ilaahay janno fardowsan ugu soo kulmiyo baan Ilaahay ka baryaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إن شاء الله تعالى waxaan salaamayaa dhammaan islaamka meel walbay joogaan. Kadib insha Allahu tacaala haddaan guda galo su-aashaada jawaabteedii, xaqiiqatan maalinta waxaa laga yaabaa inay noo yimaadaan 500 oo qofood, inay noo yimaadaan baa laga yaabaa. Marka 5-taa boqol oo qofoodna waxay soo doonteen waa diinta islaamka subxana wa tacaala Ilaahay uu leeyahay iyo kitaabka qur-aanka. Marka markaan ku akhrina insha Allahu tacaala, hadda waxaan joogaa 2 bilood iyo 15 cisho. Waxaan dhihi karaa Dee way ka badan yihiin ilaa iyo maaragtay 2 milyan ama milyan iyo 500 oo qofood way gaarayaan. Markaan intaa iska iraado, iska qiyaas.
Waayahay, marka dadkan xaggee ka yimaadeen kala duwan?
Dadka waxay ka yimaadeen Yurub bay ka yimaadeen, Americana way ka yimaadeen, Africana way ka yimaadeen, Soomaaliyana afarteeda dacal ama afarta gees Soomaaliyana way ka yimaadeen.
Maxay tahay waxyaabaha ay kugu soo xiranayaan, ay kugu soo aadayaan meel kasta? Waxaan la soconnaa dee culimmadu inay joogto.
Xaqiiqatan waa su'aal fiican weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka fadli ayuu siiyaa. Marka waxaan odhan karaa midda ayadaa midaan shaqaystay maaha, midaan cilmi ku gaaray maaha, waa fadli Ilaahay weeye. Maxaa yeelay waxay soo aamineen in Ilaahay tufta qofka uu akhrinayo Ilahay uu aqbalayo. Ilahayna subxaana wa tacaala cidduu doono tufteeda aqbalaa. Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Kaasi waa fadli Ilaahay bixiyey, cidduu doonanu siiyaa.
Marka dee dad ku dhow waxaad sheegtay 1 milyan inay labadii bilood iyo 15-kii casho oo Puntland aad ku sugnayd, gaar ahaan Garowe, inay ku yimaadeen. Marka imise qof aad is leedahay qur-aankaasaa dhow waa ku dawooda?
Wallahi xaqiiqatan qur-aanku mid aan leeyahay ma Ilahay baa iskale. Ilaahay subxaana wa tacala dadkiisa wuxuu sheegay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatun lilmu'miniin. Ilahay wuxuu sheegay qur'aan uu soo dejiyey dawo iyo raxmad waa kuwa muslimiinta ah ee mu'miniinta ah. Marka aayadda aakhirkeeda waxay leedahay: walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Uma ziyaadinayo qur-aanka kuwa dhaalimiinta, gaalada iyo shayaadiinta iyo kulli. Marka lagu akhriyo khasaaro unbay ka qaadayaan. Marka anoo ficilkaas Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan oo aaminsan ayaan qur-aankii bilaabay, dadkana taasay soo aamineen. Markaan Ilaahay subxaana wa tacaala ballantiisi waa oofinaya. Ilahay in Allaha laa yukhlifu almiicaad, ballanta Ilahay kama baxo. Dadkaan Ilahay baa shaafiyey subxaana wa tacaala. Qof walbo meeshaas soo galo, hadduu xitaa qabo hergab, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dulqaaday hergabkii. Iska daa qof maarata ka badan qabana, Ilahay baa ka dulqaaday. Marka dadka fara badan oo meesha yimid waxaan dhihi karaa xaqiiqatan dhammaantood way caafimaadeen. Waxaan ku caafimaadeen qur-aanka maaha sababteeda maaha, Ilaahay baa caafiyey. Aniga dadaal yaan u sameeyey oo qur-aankii baan ku akhriyey, qur-aankii baan biyo ku tufay, deedna biyahan tufay baan ku seeriyey, Ilahina waa caafiyey insha Allah.
Marka waxyaabihii inta badan dadkan kala duwan oo aad la yaabtid maxaa ka mid ahaa dadkan aad la kulantay?
Xaqiiqatan waa su'aal fiican, laakiin dadkan waxaa weeye waxa ugu badan ee maanta ee ummadda muslimiinta ku dhacayna waa il weye. Waana shayga ugu daran ee dadka maaragtay aafeeyey ama naafeeyey ama maaragtay xitaa dhimashada ee sababay. Saa awgeed marka waxaa la doonayey markaan idhahdo maasha Allah, aayad qur'aana wey, walowlaa id daqalta jannataka qulta maasha Allah. Marka in maasha Allah markaan idhahdaba intaasoo boqolaalo qofood inay inta istaagaan oo shayaadiinta ka dhex qaylinayso. Marka meesha waxaa ka cad inaysan dadka iloobeen ereyga maasha Allah. Waa qofka waxaa weeye ilaa Ilaahay maasha ilaa Ilaahay intuu doono wey. Marka maasha Allah inuu qofkiina waa munaasab. Dadka waxaa naafeeyey ugu badanna waa il weeye. Sixirkaas soo labeeyo maanta waa ka suulay. Dadkii noo imanayey iyagii ayaa qaarkood hore sixir ugu qaylin jiray, meeshooday fadhiyaan, qaarna waa kuwii hadlaya weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maaragtay ka qaaday dadka sixirkii. Dadka hadda meesha fadhiyo oo maaragtay maanta ugu dambeeyana waa wejiye cusub ay u badan yihiin, inkastoo ay ku jiraan dad hal hal qof oo dadka hore ah, laakiin waa caafimaad bay heleen. Waxaan odhan karaa dadka maarata waxa ugu badan ee halakeeyey waa il weeye, waana mucjiso dadka inay iska iloobaan maasha Allah. Marka waxaan ku waanaa dadka muslimiinta inay yidhahdaan maasha Allah.
Waaya, marka shiikhow, inta badan culimmada qaybtood waxay ka soo horjeedaan inaad dadka sameecadaha waaweyn iyo aad ku shidid. Adiga laftigaa mararka qaarkood waa ku naqdiyaan. Marka arrimahaasoo kale maxaad ka leedahay?
Soomaalida waxay tidhahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxa weeye qofka wuxuu qabanayo iyo wuxuu gelayo iyo wuxuu yahay xaqiiqatan dadkaa markhaati ka ah, ummadda ayaa markhaati ka ah, dadka ayaa markhaati ka ah. Marka wadaadadu waa laba nooc: waa nin lilaahi ah oo muslima oo dee waxaan qabanayana og xaqiiqatan, iyo mid xasad ah. Dee midka xasadka dadkaan ma ka saaraynaaba, midka xasadka waa midkaan dadka ka saarayna wey. Marka waxaan odhan karnaa insha Allahu tacaala ninkan wadaadka sheeganaya haddana maaragtay dafiraya waxaan qabanayo, waxaa weeye waa xasad wey. Marka waxaan leeyahay Ilahay xasadnimada ka daweeyo. Kuwa maaragtay aad iyo aad noogu riyaaqsanna waxaa weye Ilahay subxana wa taala kitaabkiisa loo akrinaya bay ku riyaaqeen, Ilahay abaalmarintooda ha siiyo. Marka saasna insha Allahu tacaala ila tahay.
Marka sameecadaha oo kale maxaa ka leedahay? Xoogaa dadka waayeelka inta badan way dhibayaan. Marka adigu maxaa?
Qof uu qur'aan dhibaya ma laha, qof uu qur'aan dhibaya ma laha. Haddii la keeno aniga hadda weliba samecadahayga waxaa la odhan karaa aad bay u yarar yihiin. Haddaan heli lahaa mid maaragtay markii bismillahi raxmaan raxiim la dhaho maaragtay waxa meesha ku jiro dhan baa ay maaragtay shayaadiintu ay hal mar Ilahay ka Ka wada saari lahaa waa samayn lahaa. Waxaan leeyahay, haddii sameecadda ugu weyn adduunka Qur'aan haddii laga akhriyo, dhagahana ma dhibayso, maxaa yeele dadka Ilahay baa war hadalka Ilahay baa iskale. Marka caafimaad ayaa laga helay samecadaha waaweyn Qur-aanka soo dhex maray. Ilahay subxana dadkii oo ku caafimaaday baana markhaati ka ah. Marka wayba nagu yaryihiin samecadaha hadda isticmaalayno.
Culimada ku noqdiyo inaad la fariisatid?
Xaqiiqatan hore oo la fariistay. Waxaa weeye waqtigii ugu dheer ugu dhawaay culimo aan la kulmay waxaa weeye maraan joogay magaalada Burco ayaan maaragtay saasoo kale muran iyo qayla iyo markaa waan la kulmay. Waxaan ahayna way og yihiin. Marka qof oo dee iska xasida ma raba inaan warkiisa qaadqaado. Qof allaale qofkii waxaan wadno qalad u arkana, waxaan diyaar u nahay inaan la kulanno oon ka shaafinno. Waxaa weye qofka qalad waa iska dhalacsiin karaa ama waa laga dhalacsiin karaa, inkastoo maanta ay wadaadada u badan yihiin wiilal yaryar oo YouTubeyada u fiiriyo waxsaasoo markaa hadalkay u sheegan ay ka qaadanayaan. Waxaa fiican qofka inaad u tagto ood la fadhiisato ood weydiiso. Marka saas
soo jeedin lahayd inay kula fadhiistaan inta
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inta markaa maaragtay derbiyada laga qaqaylin lahaa oo maaragtay hadda inkastoo waxa ay jirinba way suuleen, dhammaantood ay aamuseen, maxaa yeele xaqii ayaa Ilahi subxana wa taala soo caddeeyey. Marka saasoo kale insha Allahu tacala maanta fursaddan ka faa'iidaysanaya. Hadda waxaa maanta gabagabadii weeye, xaruntan waa gabagabadeedii. Waxaana insha Allah usii boqolayaa magaalada Boosaaso oo aan rabaa bil iyo 15 cisho inaan soo joogo. Dadka Yurub ka imanaya waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Boosaaso Ilahay idin igu iman doontaan. Baaraka Allah.